بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya aayadda 104aad min suurati Yuusufin calayhi salaam. Waxaa inoo dambeeyey aayaddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam alle uu ugu tasliyey: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniina. Waxaan idhi waa tasliya ama sabarsiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cid allaale inta raacda oo rumaysay ee doonaysa dacwada iyo xaqa inay wax ka qabato, juhuudda samaradeeda Ilaahay baa loo dayaa, ficilka iyo niyadda wanaaggeeda oo xagga raacidda nabiga la raaca waxa loogu yeeray ummaddana ay tahay waddadii iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala jiiday oo diinta, sida aayadda 108aad ku imaan doonta. Labada unbaa muhiim ah siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Amaa natiijada waxaa imaanaysaa qofka wax sheegaya gudashadiisa waxay ku xiran tahay sheegidda in la qaato shardi uma aha. Lasta calayhim bimusaytirin wamaa arsalnaaka calayhim xafiidan in calayka ila albalaaq. Meelo badan baa qur-aan kusoo marna, wayna imaan doontaa. Sidaa daraaddeed baa lagu yidhi walow xarasta bimu'miniin. Wamaa tas'aluhum calayhi min ajrin. Ayadda cashirka horeysa waxay tilmaamaysaa sababka ay dadka uga cagjiidayaan diinta Alle subxaanahu wa tacaala inay qaataan ee ku hanuunaan. Ma wax nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka imaanaya miyaa, mise waa ayaan dari kale oo ayaga ku dhacday? Qaala tacaala: wamaa tas'aluhum, suubani maadan weydiinin, calayhi calaa iblaaqika, khayrka iyo wanaagga xaqa aada gaarsiinaysa ummadda kumaadan weydiisanin, min ajrin, wax adduunyo ah. Aayado badan baan kusoo marnay Suuratu Saafaat, Suuratu Saad baa ugu hooseysay. Alla subxaana wa tacaala nabigu ku tilmaamay inuu layidhi: waxaad tidhaahdaa idinkuma weydiisanaya min ajrin. Suuratu Ashucaraana akhara min nabi oo ambiyada Ilaahay oo Nabi Nuux ugu horeeyey, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabi Huud, Nabi Saalex, ilaa Nabi Shucayb laga gaaray, intaas oo dhan baa Alla ku tilmaamay. Qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Oo in la beeniyey isaga wuxuu isku dayi jiray inuu wax gaarsiiye xaqa, waa loogu tasliyey: falacallaka baaqicun nafsaka, lacallaka baaqicun nafsaka aan soo marnay. In huwa maa huwa, qur-aankan ma ahaanin, dhaliisha ay ujeedaan baa halkaasi lagu burburiyey, ilaa dikrun, waana lilcaalamiin, una idilkii waana mooyaane. Marka hiqalka iyo waxyaabaha keenaya in xaqa laga cagajiida sabab uma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka xaqa sheegayana sida ayaa laga doonayaa in uusan waxaa weeye fiirinin culaysyada iyo dhibaatooyinka ku imaanaya. Way kala duwan tahay. 13 sana nabiga calayhi salaatu wasalaam la cadaadinayay, 10kii u dambeysay oo sanada 14aad ka bilaabanaysa Ilaahay u hiiliyey, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mashaariq alardi wa maqaaribaha ka gaarsiiyey diintiisa calayhi salaatu wasalaam. Wamaa tas'aluhum, aadan weydiisanin, calayhi calaa iblaaqika, gaarsiinta aada gaarsiinaysa xaqa khayrka, min ajrin, wax adduunyo ah. Wa in huwa maa huwa, qur-aankana maba ahanin sidiisaba, ilaa dikrun, waxaa weeye waana, lilcaalamiina, un ideelkii la waaninaya mooyaane. Meelo badan baa kusoo marnay inuu yahay qowlu rasuulin kariimin, oo marna Jibriil loola jeedaa, marna loola jeeda rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waa dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dikrun wa qur'aanu mubiinun. Suuratu Yaasiin baa kusoo marnay. Qur-aanka marka dikrina waa la yidhahdaa, qur-aanna waa la yidhaahdaa. Kalimatu dikrigana meelo badan bay kusoo aroortay. Wakaayi min aayatin fi samaawaati waalardi. Aayadda waxay tusinaysaa bani aadamka waxyaaba ay u hanuuni la-yihiin mar labaad, ma inayna garanayna xaqa mise juxuud iyo diida ayaa jirta? Qaala tacaala: wakaayin, wakaa-in qiro kale kusoo aroortay. Luqadda carabiguna waa sax, oo waxaa weeye kaafka xarfu tashbiig ahaa iyo waxaa weeye haleeshiiyey.
Xuruuf kale ayaa murakab laga dhigay, wakaayin wakaa-in, labadaba Qur-aanka waxay kusoo aroortay fi suurati Aali Cimraan baan ku gaari doonaa insha Allah. Wakaayin badanaa min aayatin aayad, aayaddaasoo fi samaawaati xagga sare ahaatay, xidigihii iyo dayaxa iyo qoraxdii baa ka mid ah, amdaartii iyo roobabka weynaa Ilaahay soo dejinay baa ka mid ah, dabaylaha gooshaaya ayaa ka mid ah. Wal ardi, dhulyaalka dhexdooda waxaa ahaaday bani aadamka waxyaabaha Ilaahay ku nooleeyo irsaaqada ah. Suuratu Racdi baa ugu dambeysa oo ku soo marnay, yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Mirihii hal biyo ayaa lagu waraabinayaa, midabkii iyo dhadhanka iyo xajmiga intaba ay ku kala duwan yihiin. Awoodda Alle ayay tusinaysaa subxaana. Waa aayaadka kowniga turaabta dusheeda saaran, taasoo yamuruuna ay marayaan caleyha aayadda korkeeda cawo imaanin, wahum ayagoo canha aayadda xaggeeda mucriduuna ka jeesanaya. Way arkayaan oo way xaqiiqadeeda way aaminsan yihiin, laakiin inay Ilaahay ku rumeeyaan bay diidan yihiin. Oo gaalada haddii la weydiiyey meelo badan baa kusoo marnay, cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, koonkan intaan la eg oo dhan yaa abuuray, makhluuqaadka waxa Ilaahay keyrkiisa ay u tiirinayaan waa yar tahay. Intooda badan waxunbay aaminsan yihiin, laakiin Alla uma tiirinayaan, keyrkii bay waxaa weeye caabudayaan. Wamaa yu'minu ma rumeeya akharuhum intooda badan uunka billaahi eebaweyne subxaanah, ilaa haddii uu rumaynaya wahum waxay rumaynayaan ayagoo ah mushrikuuna kuwa Alle la wadaajiya. Aayadda hore bay aayadda fasiraysaa oo iimaanka midka wax taraya waa midka Ilaahay subxaana wa tacaala keligii camalka loo gooni yeela. Suuratu lbayin ama lam yakun baa ugu hoosaysan kusoo marnay, wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina. Suurat likhlaasna tacdilu thulutha alqur'aan, nabigaa yihi calayhi salaatu wasalaam, oo magaceedaaba Ikhlaas la yihahda. Qul huwa allahu axadun illaahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka wakaayin badanaa min aayatin aayad fi samaawaati ciryaal gudahood ahaatay, oo habeenka iyo maalinta buu Ilaahay ku tilmaamay aayaadka inay yihiin. Wajacalna leyla wanahaara aayatayni baan soo marnay. Wal ardi dhulyaal gudahood waxaa ka mid a waxyaabaha turaabta dusheeda yeela oo jibaal, shajar, dawaab buu Ilaah ku tilmaamay. Aayaadka Ilaah waaweyn bay ka mid yihiin. Yamuruuna way marayaan caleyha aayadda korkeeda, wahum ayagoo canha aayadda xaggeeda mucriduuna ka jeesanaya. Wamaa yuminu maba rumeeya akharuhum intoodaba bilaahi eebaweyne subxaanah, ilaa haddii ay rumeeyaan wahum waxay rumeynayaan ayagoo ah mushrikuuna kuwa Alla keyrkii wax la wadaajiya. Shirkiga halisnimadiisa aayadaha tusinaya tan baa ka mid ah, oo qofka ikhlaaska iyo camalka uu sameynaya waxyaabaha dumiya waxaa ka mid ah shirkigaa ka mid ah. Oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala rubuubiyadiisa ay qireen, waxaa laga doonayaa uluuhiyadiisana inay qiraan, way iska dhashaan. Oo Ilaahay inuu ku abuuri ma aaminsantay? Haa, cibaadadiisa ayaa laga doonaya, way iska laasimayaan. Afa aaminuu an ta'tiyahum, ummadihii maadaama xaqa loo cadeeyay ay diidan yihiin, halaag eeba miyay ka aamin noqdeen? Meelo badan baa kusoo marnay. Afa aaminuu makrallaahi waa imaani doontaa. Meelo badan baa kusoo marnay. Aw ya'khudahum fii taqallubihim aw yuciidakum taaratan ukhra am yuciidakum taaratan ukhra. Yani Ilaahi subxaanahu watacala aw ya'khudakum calaa takhalluf, yani takhawufin, fa ina rabbakum la ra'uufu raxiim. Meelo badan baa kusoo marnay oo Ilaahi subxaana wa tacaala marna badda xaggay ka tusinaya, marna beriga xaggay ka tusinaya, taasoo Ilaahay ku cabsigelinaya, xaqan looga cadaynaya. Shukran. Afa aaminuu, kuwa xaqa diidan oo gaalada ma ka aamin noqdeen an ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun mid daboosho min cadaabillahi cadaabka Alla ka mid ah, bale camimto ayagoo dhan baan waxba ka tegin. Ummadihii annaga naga horreeyay waxyaabaha lagu halaagi jiray maxaa ka mid ahaa? Musiibo baa hal mar lagu sii dayn jiray. Banu Israa'iil waxaa sugan fii bacdi manaaxirihim hal mar baa waxaa lagu sii dayay taacuun, waxaa la yidhaahda waa cudurkan calool furanka ah, 70,000 oo qof baa hal meel ku dhimatay. Waxaa kaleetoo sugan qowmu Nuux, waa taqaanaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal mar buu cadaab kusoo dejiyey. Qowmu Saalex sida oo kale, qowmu Luut way imaani doontaa fii suurati Huudin. Wamaa qowmu Luutin minkum bibaciidin baa lagu yihi Quraysh. Afa aaminuu, ma aamin noqdeen kuwan xaqa diidan oo Quraysh oo nabiga beenina calayhi salaatu wasalaam, an ta'tiyahum inay u timaado khaashiyatun mid daboosho min cadaabillaahi cadaabka Eebe ka mid eh. Ciidamada Eebe subxaanahu watacaala lama tiro kooba.
Waana kala jinsi. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Aw amase ta'tiyahum ay u timaada asaacatu, qiyaamadii oo u dambeysay oo wax dhaca iyadaa ugu dambaysa, baktatan si kada ah, wahum ayagoon laa yashcuruuna dareemaynin. Meelo badan bay kusoo aroortay. Suuratulacraaf baan ku gaari doonaa. Laa ta'tiikum ilaa bakta yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha. Qiyaamada sideedaba waxaa weeye magacyadeeda waxaa ka mid ah attaqaabunu, waaba iskadinta bani aadamka ayagoon u diyaargaroobin baa ahlu sharkoo dhan ay dushooda ku dhici doontaa. Afa aaminuu, ma aamin noqdeen, an taatiyahum inay u timaado khaashiyatun mid daboosho weynin badan min cadaabillaahi, cadaabka Alla ka mida subxaanah, aw amase taatiyahum saacatu, saacaday u timaada, baktatan ayadoo kada, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan dareensaneen Ilahay inuu kusoo dejiyey subxaanahu watacaala. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin. Aayaddan waa aayaddii aan tilmaamaynayo. Dacwada sideedaba waxyaabaha asaasku ah waxay la macno tahay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Aayaddanna waxay caddaynaysaa asaaska dacwada. Kow, qul waxaa la yidhahdaa nabiga allo, waxaa tidhahdaa haadihi tani sabiilii waa wadadaydi. Kalimatu sabiilii Qur-aanka saddex jeer bay kusoo aroortay. Macalinkeenna waxaa nagu bari jiray, Allah barakeeyo, wuu noolyahay, waa yeel, wuxuu dhihi jiray sabiilii waa saddex, sukaarana waa saddex. Sukaarana saddexay soo aroortay, labo ka mida Suurat Lxaji, midna waa Suurat Nisaa. Watara naasa sakree wamaa hum bisakree waa qiro kale, sukaaree wamaa hum bisukaaree ama sukaara wamaa hum bisukaara, laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Sabiilina waa saddex. Suurat Lmumtaxinna ay midaan wa uuduu fii sabiilii, Suuratu Aali Cimraan. Saddexdaa basaa Qur-aan kusoo aroortay. Marka haadihi waxaa tirahdaa tani sabiilii waa jidkaygii, adcuu waxaan ugu yeerayaa ilallaahi, Alla weyne xaggii subxaanah, waa sabiilullaahi caza wajal ayaa ah dariiqa Nabi caleyhi salaatu wasalaam. Siraad Qur-aanka waa laga cabiraa oo aad buu ugu fara badan yahay. Lafdu siraad buu badan yahay, Suuratu Lfaatixa laga soo bilaabo ilaa Qur-aanka suuradaha hoose meelo badan buu kusoo arooray. Laakiin kelimatu sabiilka inuu mufrad yahay oo Allah loo idaafeeya ama wax kale loo idaafeeya, laakiin markii nabiga loo idaafeynayo ama Alla loo idaafeynayo sidaan oo kale saddexdaaba say kusoo aroortay. Calaa basiiratin, jahli baa la diiday. Waxyaabaha ugu fara badan oo ducaadda qaar ay sameynayaan waxaa ka mid ah isagoon garanaynin inuu Ilaahay ugu yeero keyrkii. Aad bayna u fara badantay, dad badan oo wax sheegaya markaad dhageysatid. Nin baa akrinaya aayaddan, khayr Allah siiya. Aayadda markuu akrinaya wa subxaana Allaahi wamaa ana meesha ahayd uu ka saaray, maadi buu ka saaray. Waxay noqonaysaa wa subxaana Allaahi, maada haddii laga saara ana min almushrikiin baa soo hartay. Marka ataanaa ana sahlan dama jahlan culuuman laysa yacrifuhuna sahlu culuuman low daraaha maa qalaaha walaakina aridaa biljahli sahlu. Waxa la dhaha jirta qofka wuxuusan garanayn inuu bannaanka ka maraa u khayr fiican. Maxaa yeeley haddii isagu ugu yeero ummadda wuxuusan garanayn, isagana wuu lumaya, ummadina wuu luminayaa. Suuratu Almaa-idan ku gaari doonaa: walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qablu wa adaluu kaiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Ana aniga iyo waman uun ayay waddo u tahay. Marka basiirada waxaa la yidhahdaa alcilmu attaam, waa aqoonta ama xujada cad ee wax ka sokeeya ee qarina ayna jirin. Calaa basiiratin, cilmi cad korkii ama xujo cad ama garcad korkeed. Ana aniga iyo waman uun ayay waddo u tahay ittabacanii i raacay. Wa subxaana Allah, towxiidka ayaa uga horreeya wax laisugu yeeray. Faclam annahu laa ilaaha ila Allaahu, halkaasaan kusoo marnay Suuratu Alladii. Wamaa ana anigana maba ihi mushrikan mid alla wax la wadaajiyo min almushrikiina ka mid ah. Sida ayaa nabiga la faray calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad tidhahdaa haadihi tani sabiilii waa waddadaydii, adcuu waan ugu yeerayaa un idilkii ilallaahi alla xaggii baan ugu yeerayaa, calaa basiiratin xujacad korkeed anigoo ku sugan ama uunka ugu yeeraya. Ana aniga iyo waxay waddo u tahay waman itabacanii inta i raacday. Sabiilullaahi ama siraatullaahi waa soo marnay. Maxaan ku yidhahda ilaa siraadi alxamiidi ama siraad illaahi aladii lahu maa fi samaawaati. Marka siraadka Qur-aan ku fara badan, sabiilka isagoo Wax daahira loo idaafeeya Qur-aanka ku badan. Wa subxaana Allahi, Ilaah baa ceeb la-aan badnaaday. Wamaa ana, anigana maba ihi, min almushrikiina, inta Ilaah keyrkii wax la wadaajisa. Suuratu Xujuraat baan kusoo marnay nabiga isagoo la leeyahay: haddii aada nabiga ilaalin waysaan xaqiisa, camalkiina ayaa buraaya, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Wa fii suurati Zumarna waxaan kusoo maray lain ashragta layaxbatanna camaluka isagoo la leeyahay. Suuratu Ancaamna waxaa ku imaani doonta walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluuna. Ambiye Ilaahay oo tiro badan oo dhowr iyo toban ayaa la tiriyey. Saa daraaddeed wamaa arsalnaaka, wamaa arsalnaa wuxuu leeyahay eebba maanan dirin, min qablika, adiga hortaa rasuulka Allow, ilaa rijaalan, rag mooyaan. Halkaa waxaa ku baxay marka shubahaadka gaalada ay samaynaysa oy leeyihiin bani aadamka waa siman yahay. Waxaan idhi waana mas'alo gaalnimo, qofka wuu ku gaaloobaya, waa masale maqduuc ah. Rag iyo dumaraas siman qofka haddii uu dhahaa oo waxay ka siman yihiin bani aadamnimada, waa bani aadam, laakiin inta iyada iskuma haysta bani aadamka oo dhan wuu ogsoon yahay xayawaanaadka kale inuu ka duwan yahay. Bani aadamka jinsi walba Ilaahay si uu abuuray, Allah subxaana wa tacaalana uu u yeelay unsi iyo waxaa weye isku soo dhawaasha, Ilaah baa taas abuuray, waa masale laisku raacsan yahay. Laakiin waxaa la diidaya waa cubuudiyadii iyo wax Ilaahay ku kala fadilay subxaanah. Ilaa rijaalan, rag baan dirnay. Meesha waxaa ka baxay risaaladii dumar looma dhiibi jirin, maxaa yeelay kamaba bixi karaan, Ilaah baa uu abuuray. Meelo fara badan uusan ragga awoodin baa iyadana la siiyey. Waxyaabaha mujarabka waxaa ka mid ah shucuurka iyo markii la yidhaahda ee qaabilitaanka, inta hooyada ay u dulqaadata aabbaa uma dulqaadan kara. Haddii maanta carruurtii lagaaga tago xoogaa 2 iyo 3 maalmood kaa maseyrtay, reero kale kaa aada, waxaa laga yaabaa inaad isku korba'daan adii carruurta. Mid baa ooyey, mid baa biyo ku daadiyey meeshaan, mid baa koobka shaah u dhiibtay, dhinac waxaa way ugu istaagay. Adi dhawaalo waad gubanaysaa, iyadoo caloosha ku sida, dushana ku xambaarsan, mid kale gacanta jiidaysaa, laga yaabaa inay dab usii gasho. Ma awoodo qofka ninka ragga ah, leanna iyada caatifada baa lagu badiyey, kana adeygii ka kanaashada lagu badiyey. Waa mid iyo waxaa weeye jid gooni ahaaneedo Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala. Qof walbana sidiisuu khayrku leeyahay. Raggaas oo nuuxii ilayhim, yuuxaa ilayhim waa qiro kale, kuwaasoo xag eeba lagu waxyooda ama aan u waxyoonayna ayaga xaggooda, hawadooda waxaa weeye kuma imanin, Ilaah baa soo diray. Xaggee laga soo saaray? Min ahli lquraa, magaalooyinka xaggooda. Baadiyaha asaalatan kuma le, walihaaday Soomaali kuma mahday beled habaaran wuxuu ka khayr badan yahay baadiye ducaysan. Ninka reer baadiyaha si kasta xoolo u leeyahay, goomanaasho iyo faqri unbaa qalbiga kaga jir, laakiin reer magaalka isagoo barooka ama waxaa waxba aan haysanoo dalaaley iyo iska dhar cadiha maanta magaalada dhex wareega mataa. Marka waa shay mujarab, xataa xagga nolosha ayaa saa Ilaahay u kala duwan. Fi suurati Shuuraan ku soo marnay wakadalika awxaynaa ilayka yani litundira uma alquraa waman xawlaha. Way soo noqon doontaa mar laba suuratu, waxaa kusoo noqon doontaa Al-Ancaam. Marka Umulqura ama meelo kaleetana way kusoo aroortay iyadoo magac kale leh. Saa daraaddeed kalimatulqura baa la jamciyaa, iyada keliya khaasum ah. Ambiyada Ilaah oo dhan ninba meel baa laga soo diray. Kuwa nabiga diidan, afalam yasiiruu, may socdaan, fil ardi, dhulka gudihiisa, fayanduruu, marka ay eegaan, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwa ciru dambeedooda, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Maxaa yeelay suuratu Saafaat baan kusoo marnay, wa suuratu Saad baan kusoo marnay, ummado Ilaahay baabi'iyey oo mid walba meeshii ay degnaayeen Alla ka sheekaynaya ama duruuf gooni ahaaneeday ku noolaayeen. Suuratu Asaafaat aakhirkeeda, wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyli afalaa tacqiluun. Wa fii suurati Ibraahim aakhirkeeda, wasakanuu fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum. Wa fii suurati Namli, fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu. Meelo badan baa kusoo maray. Daaru ahli lmacaasi lilcibar ma loo geli karaa? Haa, laakiin siyaaxo iyo dalxiis lama ogolo. Waa masale khata ah, gaalada loogu dayday. Meelaha dalka ay ku halaagsameen bani aadamka in la aado, loo aado tamashlayn iyo waxaa weeye raaxa, taasi lama ogolo. Fayanduruu, markay eegaan, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu aladiina, waxay adow dambeedooda, min qablihim, ayaga ka horeeyey. Wala daaru laakhirati, aakhira gurigeeda, khayrun, u fiicnaan badan, liladiina akhyaar, ittaqow, Alla ka baqay. Adduunya inay ku mashquulaan wax weyn ma aha, loogumana talagelin.
Ee afalaa tacqiluuna, miyayna waxaa weeye maskax iyo maan shaqaynaysa aadan lahayno oo caqligiina uusan shaqaynayn? Caqliga waxyaabaha bani aadamka Ilaahay siiyey oo wax ku beeriyey ayay ka mid tahay. Saas daraaddeed baa laleeyahay afalaa tacqiluun. Xataa ida stay'asa arusulu, ayadda waxay tilmaamaysaa laba macno waa lagu fasiray. Rususha lasoo diray waa bani aadam. Suurat lbaqarana waan ku gaari doonaa. Dhibaatada markay badato bani aadamka caqligiisa waxbaa, maxaan ku yidhahdaa, duruufta way taabataa, xiskiisa way taabanaysaa, dareenkiisa way taabanaysaa. Laakiin hadba intuu iimaankiisii darajadiisa ay la eg tahay iimaanka ayuu Ilaahay badbaadinaa subxaanahu wa tacaala. Suuratu Alaxzaab aan kusoo marnay: id jaa-uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiidan. Laa shaka waa abiica macruufo Ilaahay addoommadiisa ku imtixaamo. Wa fii suurati albaqarana xataa yaquula arasuula ama xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Xataa ida stay'asa arusulu, ilaa ay ka quustaan ambiyada Eebbe subxaanah, wadannuu ay ummadihiina u maleeyaan annahum rususha qad kudibuu in loo soo been sheegay. Heerka markii la maraaya ee ardaashina ay waxay isu maleeyeen ambiyada Ilaahayna istibdaa'u nasri ay dareemeen baa jaa-ahum waxaa imid nasrunaa ule ale gargaarka annaga. Fanujiya waxaa la koriyey man nashaau cidaan doono, oo suuraddan Huud bay ku badan tahay, fanajaynaahu fa anjaynaahu. Suuratu Shucarana way ku badneed, Suurat Lacraafna sida oo kale, saddexdaasay ku badan tahay kalimatu najaa, fa anjaynaahu, fanajaynaahu ilaa gayri dalik. Walaa yuraddu lama naqa ba'sunaa cadaabka annaga canilqowmi dad xaggooda lagama naqa almujrimiina dembiyaal waaweyn. Maxaa yeeley cadaabka Ilaahay mar haddii lasoo dejiya lagama qaado ummadaha. Hal ummad bay sugan tahay binasi sariixi, qowmu Yuunus fii suurati, waxaan ku gaari doonaa suuratu Yuunusin calayhi salaam. Suuratu Saafaadna waan soo marnay. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduuna kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunyaana. Suuratu Yuunus bay ku imaani doontaa. Ilaa qowma Yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum. Walaa yuraddu ba'sunaa cadaabka anaga lagama celiya can ilqowmi dad xaggood almujrimiina kuwa ardaalo oo dembiyaal waaweyn. Xataa ida stayasa rusulu nabiyaal marka ay quusteen oo wadanuu ummadihiin ay u maleeyeen annahum ayaga kudibuu in loo been sheegay, kudibuu oo bitashdiidna waa qiro kale, jaa-ahum waxaa yimid nasrunaa gargaarka annaga. Meelo badan baan kusoo marnay. Kataba allaahu la aqlibana ana wa rusulii baa u hooseysay. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, inaa lanansuru rusulana. Aayadahaas oo dhan baan soo marnay. Waa wacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaa yukhlifu wacdah, Ilaahay wacdigiisa maduudiye subxaanah. Fanujiya waa la koriyaa, fanunji waa qiro kale, man nashaau cidaan doono oo min alambiyaai waalmu'miniin ka mid a. Walaa yuraddu ba'suna cadaabka annaga lagama celiyo can ilqowmi dad xaggooda almujrimiina dembiyaal waaweyn. Laqad kaana fii qasasihim, ayadda waxay tilmaamaysaa Qur-aanka qasaskiisa cibarka iyo ahmiyadda ay leeyihiin. Meelo kalena way ku imaani doontaa. Faqasusi lqasasa lacallahum yatafakaruun baa ka mid ah. Laqad waxaa xaqiiqi kaana inuu ahaaday fii qasasihim ambiyada Ilaahay ka sheekeynta laga sheekeeyey iyo ummadahoodii cibratun ta'meela qaadasho baa ku sugan liulil albaabi dadka caqliga u saaxiibka ah. Maa kaana ma ahaanin hadalkaasi ama Qur-aanka xadiidan war yuftara la been abuuntay, sida am yaquuluuna iftaraa gaalada in badan ay nabiga ugu dheheen oo kale ma aha. Walaakin hase aati kaana wuxuu aaday tasdiiqa aladii kii rumayntiisa bayna yaday isaga hortiisa ahdo min alkutubi katawreeti walinjiili wazabuuri wasuxufi Ibraahiima wa Muusa wa tafsiila kulli shayin, wax la arka caddayntii kulligiina Qur-aanka ayuu ahaaday. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin bay la macno tahay. Afar wahudan hanuun buu noqdaa Qur-aanka Ilaahay ka dhigay. Meelo badan baan kusoo marnay qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa ama waraxma. Meelo kale Alla wuxuu leeyahy waraxmatu naxariis. Shan arrimood baa lagu tilmaamay. Koo waxaa laga nafiyey hadal la been uuntay inuusan ahayn. Laba waxaa lagu tilmaamay kutubta isaga ka horreysa oo dhan inuu ka warramo, waa muhaymin sida Suuratulmaa-ida lagu tilmaamay, waa muhayminan calayhi. Saddex waxaa lagu tilmaamay tafsiila kulli shayin. Afar waa hanuun. Shan ugu dambeyn waraxmatan waa naxariis liqowmin dad loo naxariista, qowmkaasoo yu'minuuna alla rumaynayaan. Shan arrimood Suuradda waa 111 aayadood. Inteeda badan sida awalkeeda aan kusoo marnay, Ilaah wuxuu ku cadeeyey qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Suuratu Huudin, Suuratu Huud waa suuraddii 111aad Qur-aanka. 114-ka aayadood waxaa Alla fadligiisa waxaa inoo dhammaatay. Meeqay noqonaysaa? 104 aayadood tafsiirkoodii. Faatixadii lagu daro waxay noqonaysaa 105 aayadood. Ayada markaas 103 aayadood tafsiirkoodii baa noo dhammaaday, 11 baa hartay. Marka 114-ka waa sidaa. Taa haddii laga jarana marka waxay noqonaysaa 10 suuradood. Tirsiga koowaad ama kow nambarka Suurat Alfaatixa ayaa laga soo bilaabaya ajzaada, laakiin markii la tirinayo Suurat Alfaatixa waxaa lagu tirinaya juz awal. Inkastoo laba suuradood ay yihiin, juska unbaa la raacinaya cadad ahaan. Saa daraaddeed suuraddan Suuratu Huudin waxay ku magacaaban tahay nabi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo Nebi Huud la yidhaahda. Meelo badanoo qisadiisa aan kusoo marnay, magaciisa naguma cusba, laakiin qisadiisana sidoo kale waxunbaa lasoo tilmaamay. Suurad lagu magacaabisa Qur-aanka suuraddan ayaa ka jirta calayhi salaam. Ambiyadii hore ee nabiga ka horeysay calayhi salaatu wasalaam ee qiimaha badnaa meelo badan Ilaah uu ku tilmaamay ayuu ka mid ahaa. Suuradda waa suura makiya, suuradihii soo degay intuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uusan hijroonin. Ayadaheeda waa 123 aayadood ayay noqonaysaa. Suuradda waxaa lagu bilowday xuruufulmuqataca, horaan usoo tilmaanay. Shan suuradood oo Qur-aanka isla socota waxay noqonaysaa xuruufulmuqataca lagu bilowday: Suuratu Yunis, Suuratu Huud, Suuratu Yuusuf, Suuratu Racdi, Suuratu waxaa weeye Ibraahim iyo Suuratu Lxijri. Lix suuradood ay noqonayaan oo isxigta oo xuruufta lagu bilowday. Shan ka mid maxaa nili? Alif, laam iyo ra baa lagu bilowday. Hal ka mid waa Suuratu Racdina, alif, laam iyo miim iyo ra, afar xaraf baa lagu bilowday. Suuraddan 29-kii suuradood oo lagu bilowday xuruufulmuqataca, hoos markii laga soo tiriyo Suuratu Nuun 25 bay noqonaysaa. Afar unbaa inoo hartay: Baqara, Aali Cimraan, Suuratu Alacraaf iyo Suuratu Yuunisin calayhi salaam. Afartaa keliya noo hartay. 25 suuradood baan hadda taaganahay xuruufulmuqataca lagu bilaabay. Abda-u haadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, eebaweyne magacii, magaca qiimaha badan cuskashadii, ali Araxmaani, naxariis guud naxariista, Araxiimi, mid gaar aanay naxariista. Suuradda waa suuradda labaad ee Qur-aanka oo dhan markii la yidhaahdo ugu qisooyinka badan. Markii laga hadlayo qasasul ambiyaa, taqriiban Qur-aanka waxaa ugu dheer Suuratulbaqara, wax badan baa lagu sheegay, laakiin qisooyinka sidan loo sardiyey shucaraa iyo suuradda iyo Suuratulacraaf ay ku badan yihiin. Suuradaha kale way yaryaryihiin cadadkooda. Ilaa lix nabi baa lagu sheegay suuradda. Nabi Huud baa kamid, isagaana lagu magacaabay. Ilaahay baa subxaana watacaala iskale fadliga, keligii ayaa lagu magacaabay. Inta kale oo dhan way soo raacayaan, sida aan Nuuxba usoo marnay calayhi salaam, Muxamed aan usoo marnay sal alay wasalam, ilaa kayri dalika calayhim wasalaatu wasalaam. Alif, laam iyo ra, alif iyo laam iyo ra. Allahu alla ayaa aclam u aqoon badan bimuraadihi, wuxuu ula jeeda. Kitaabun, kani waa kitaab, kitaabkaasoo uxkima la sugay aayaatuhu, aayaadkiisa. Oo Qur-aanka gaalada waxyaabaha in badan sheegaan waxaa ka mid ah xagga markii la yidhahda naskigiisa ama Qur-aanka qaabka uu taxan yahay inay dhaliilaan ay isku dayeen, way awoodi waayeen. Suuratu Alisraa baan kusoo maray: qul lain ijtamacat alinsu waljinu calaa an yaatuu bimidli hada alqur'aani laa yaatuuna bimidli walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Uma Fussilat, waa la kala dhigdhigay xagga macnaha iyo waxaa weeye waxa uu tusinaya Qur-aanka sidiisaba isma dul saarna oo waxaan la garanaynin, oo sida talaasiinta iyo waxyaabaha acajamta hadalkooda ma aha. Min ladun xakiimin, alla xikmad badan ee murti badan xaggii ayaa kitaabkan laga sugay aayadihiisa, macnihiisana laga kala dhigdhigay. Allahaasoo khabiirin, addoommadiisa axwaashooda u aqoon badan subxaana. Anlaa tacbuduu, marka waatan marka tafsiilkii bishay mina tafsiil baa la gelayaa. Ha inaadana caabudin ila Allah, alla mooyaane. Waxyaabaha Qur-aanka meelo badan aan kusoo marnay, walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut, tii unbay la macnatay. Anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila Allahu, alla mooyaane. Sidaasaa lala soo diray nabiga u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nuux baa u horeeyey calayhi salaam. Inanii aniga lakum waxaan idiin ahay minhu alla xaggii nadiirun, ciqaabka iyo halaagga mid inkiga diga, wa bashiirun, mid idin farax geliye. Oo dhibka keliya haddii laga sheekeeya xoogaa qalbiga qofka oo daciifaya, Marka attargiibu, jeclaysiin ilaa agtiisa waxaa ahaaday naxariistiisa waasacnimadeeda, iyo watarhiibu, in la cabsigeliyo, war waxaan iska ilaali la yidhaahda, labadaba bani aadamka niyadiisa iyo camalkiisa ay u fiican tahay. Wa an istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiina, uma tuubuu ilayhi, alla u laabta. Maxaa yeelay istikfaarta waa dariiqu towbati. Towbada waa sideedaba qofka bani aadamka, siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam: wardadow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo u laabta, aniga waxaan towbad keenaa 70, riwaayadaha qaarna 100 bay sheegeen. Yumatickum, alla uu idin raaxasiinayaa, mataacan, raaxasiin, xasanan, wanaagsan. Waxyaabaha mujarabka ee la arkay waxaa ka mid ah oo maanta xataa gaalada ay kamanayaan, diintan dadkeeda ay ka duwan yihiin diimaha dadka kale. Waxyaaba waxaa jirta marka luqad ahaan aan lagu ceebinaynin qofka. Waxyaabaha baatilka musama ahaan diin ma la dhihi karaa? Waa la dhihi karaa, laakiin diin sax ma ah. Diinta Ilaahay oo saxda waa midaan kitaabkan iyo sunnada Nabi calayhi salaatu wasalaam. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan wamaa umiruu ila liyacbudu llaha dalika diin lqayim, dalika diin wadalika diin lqayima, ilaa gayri dalik. Meelo badan buu Ilahay ku tilmaamay. Saa daraaddeed marka waxyaabaha ay arkeen waxaa ka mid a muslimiinta waxyaabo fara badan oo Ilaahay ka xifdiyey baa gaalada lagu imtixaamay. Waxaa ka mid a caasinimada ilmaha, kuwa xitaa teknolojiyadda adduunyada caalam al awal ama first world loo yaqaano, ilmahooda way koriyaan, waa sida xoolihi. Mar allaale marka ay teenage dhaafaanna waa ay daba soconayaan, waa sida xayawaanaadka, khaasatan dameerka oo kale. Dameerta waxaa la yidhahdaa dhadiga ilmaheeda kuma nasato, ilmaheedana rar ma barto. Neefka geela waxaa laga yaabaa markii la baraya rarka in la tumo oo la garaaca, la gaajaysiiyo si uu rarka u bartay, laakiin al dameer marka hore ishaas ka rar qaadana habartiisa agtaagay, saacaddii loo baahdaa dusha wax laga saaray. Haddana markuu gaashaanqaad noqdo, awood yeesho, habartay ha nasata dhima hor socda isagoo waxaa weeye madax weyn, dhihi maa hooyadii ha nasata, aniha lii dhadhaamay. Marka maxaa la yidhahdaa? Dameer ilmaheeda kuma nasata. Gaaladana waa sidoo kale, ama ha madoobaada ama ha caddaada. Maxaa yeele inta badan wacalay ku dhaleen, iskumaba dhalaanba diin, iskuma dhalaan xarig. Waxaas la leeyahay haddaba ay isguursanayaan iyo waxaas kolley ninka luqadooda garanaya ama dhexdega ha la weydiiye. Maxaan ku yirahda, waa waxa annaga haddana soo gaaray. Caalamul islaamina 80 sano ilaa 110 sano ugu banaan ayaa waxaan lagu soo baahiyey. Ka hore 70 sano Carab bay kusoo bilaabatay, Soomaalina hadda 35 sano ama maxaan ku yirahda 40 sano gudaheed bay dhex socotaa. Maanta meeshii la rabay way soo dhaafiyeen gaalada, waa arkaysa. Wax badan bay ku guuleysteen caalamul islaam inay gudihiisa ku abuuraan dad gaalo ah, magacyadii iyo qabaa-ishiina ka dhashay, diintana ayaga ku dheelay cawiya maalin. Saa daraadeed yumatickum mataacan xasanan, towbadii tamaradeeda adduunyada ayay ka mid tahay. Ilaahay in dambi dhaaf la weydiista loona toobad keena, adduunyadu Ilaahay kuugu raaxaynaya, caafimaad, caqli iyo sabr, asturnaan, deganaanshe iyo qalbi raaxala la siinaya, ilaa ajalin mada laga gaaro, musaman la magacaabay. Qofka noloshiisa oo dhan ama intay adduunyada nooleed qofka xumaan kuma noolaanaya. Waana waxyaabaha ay isla ogol yihiin xaraarada ama ayaga ciriirigay ku nool yihiin dadka muslimiinta kuma noolo. Waxyaabaha ayagay ka qoreen cilmi baaris la sameeyey, ayagoo wax la-aan waxba haysan inay ka farxad badan yihiin kuwana ayagoo gacmahooda wax walba laga buuxi bay isdilayaan cawo imaanin, waana loola ay waxay ku daaweeyaan. Wayu'ti, alla wuu siinayaa intaa keliima kuladii fadlin, camal dheeraad qofka u saaxiib kulligii fadlahu wuu siinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala meel badan baan kusoo marnay, ixsaan qofka sameeyey camalkiisa Ilaahay subxaana watacaala ma duudinayo. Wahal jazaau lixsaani ila lixsaan baa soo marnay. Wanaag Ilaahay wanaagu ugu abaalgudaa, ama ha noqdo addoonka wuxuu naftiisa iyo rabbigii u dhexeeya camal sameeyey, ama wax keyrkii uu sameeyey ha noqdo. Inta haddii la waaya, wa in tawallow, haddaad jeesataan, fa innii aniga akhaafu waan baqaya, calaykum korkiina cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo kabiirin ama yoomkaasoo kabiirin weynin badan, cadaab kabiira, yoom kabiira. Marka waa maalin casiirna Ilaahay ku tilmaamay, kabiirna halkaana lagu tilmaamaya. Yowmun casiirun, haddana yowmun kabiirun baa hadda laleeyahay. Ilallaahi eebaweyne xaggii u laabta, ilallaahi eebaweyne xaggii baa marjicukum laabashadiina ahaatay, laa ilaa gayrihi, cid kaleeta xaggeed uma laabanaysaan. Ilah baa le waina lanaa lalaakhirata waluulaa, wa huwa allan calaa kulli shayin, wax la arkay ideelkii kulligii, qadiirun alla awooda ayuu ahaaday.
Wa an istakfiruu, dambi dhaaf weydiisa, rabbakum, Rabbigiin, uma tuubuu ilayhi, Alla u laabta oo u toobadkeena, yumatickum, Alla uu idin raaxa siinayaa, mataacan. Mar labaad bay istikfaarta tamaradeeda suuradda Ilaah ku sheegi doona, inoo imaan doontaa. Qisatu Nabiyullaahi Huud waa qisada labaad. Nabi Nuux baa lagu bilaabi doonaa calayhi salaam. Ilaa ajalin, mada laga gaaro, musaman laga magacaabay. Wayu'ti, Alla uu siinayaa, kula dii fadlin, wanaag mid u saaxiiba kulligii fadlahu baa la siinayaa. Waxyaabaha soo arooray waxaa ka mid ah niyada wanaagsan xasano kaamil in loo qorayo, walxasanatu bicashri amhaaliha, xadiis saxiix baa kusoo arooray. Amaa xumaanta haddii uu ka taga, xasano ayaa loo qoray oo cabsi Ilaahay uga taga. Haddii uu sameeyana, sayi'atan waaxidatan, waa towkiid. Sidaasuu nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wain tawallow, haddaad jeesataan, fa innii aniga akhaafu, waan cabsoon, calaykum, korkiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo kabiirin, weyni badan. Waa maalin gaalada ay noqoni doonaan kuwa cadiban guryahooda markii laga soo saaray ama qubuurtii kayfiyada qaarkood looga soo saaray waan soo marnay. Mugdi bay ku wada jiraan, qaarkood baa madaxa ama wejiga ku soconaya, intaasoo cadaab bay ku soconayaan ayada oo lasii tumaatinaya. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan, siduu Alla yidhi subxaanah. Ilallaahi, eebweyne xaggii bay marjicukum, laabashadiina ahaatay. Wahuwa Allan calaa kulli shayin, wax la arkay ideelkii kulligii, qadiirun, alla awooda ayuu ahaaday. Alaa inahum yahnuuna. Ayadda waxay tilmaamaysaa dad sameyni jiray ficil lagu dhaliilay. Dadkaasi ma dad muslimiin oo aqoon ku yartay ahaayeen, mise waxay ahaayeen dad Alla subxaana wa tacaala ummadiisa wanaagsan eenoo qallocsan oo Alla sidaas waxaa weeye ficilka ay sameynayaan dhaliil ula jeeda, sida kuwa hadda waqtigan joogaba ay u sameynayaan? Waxay ku tilmaamayaan inay Alla taxadi ku sameynayaan ama ay Alla subxaana wa tacaala ay ku dayayaan inay ku dhaliilaan waxyaabaha qaarkood. Alaa hoy baraarugo, waxaad ogaataan, innahum kuwa yahnuuna way laabayaan, suduurahum, laabtooda, liyastakfuu, say u qariyaan, minhu, Alla xaggii, oo madaxooda ay raaricinayaan. Kuwa haddii lagu fasira akhyaarta ah oo laakiin cilmiga ku yaraa, markay xaajo gudanayaan iyo markay reerkooda ama dumarkooda u galmoonayaan bay dhihi jireen Allaan iska qarinaynaa. Waxaasina wax jira ma aha, maxaa yeele wixii Ilaahay baneeyey subxaanahu watacaala, nabiga wuxuu ku tilmaamay cibaado inay tahay oo qofka markuu xaajo gudanayo ajar ka helayo, ibtiqaa'u lwalad uu ka helayo, sida Qur-aanka lagu tilmaamay. Wa maca dalika haddana intaasoo khayr oo raaxa nafsiyana Ilaahay u geliyey. Saxaabadana way la yaabeen, wuuna ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay yihiin marka xilligaasay xaajo gudanayaan ay madaxa wax saaranayaanna, waa shay dabiico Ilaahay ku abuuray, iska ilaalintiisa ayay ku ammaanan yihiin dadka muminiinta. Suuratu Towbaan ku gaari doonaa. In Allaha yuxibu tawaabiin ama fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu lmutahiriin. Dadka waxaa weye mutadahiriinta ah ee is ilaaliya, isnadiifiya, si muuqata iyo si qarsoonba isu nadiifiya, kuwaasi sharaf iyo wanaag buu Alla ku tilmaamay. Alaa hoy baraarugo oo waxaad ogaataan, xiina goorta yastakshuuna ay isku dadaboolayaan, hiyaabahum, dharkooda, kuwaasi ama ha ahaadeen dad caasiyaala ama dad mu'miniin oo jahli oo waxaa weye dad muslimiin oo jahli ku sugan. Yaclamu, Eebba wuxuu ogsoon yahay waxaasay sheegayaan warkooda, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaan. Suuratu Almulki ama Tabaara baan kusoo marnay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Waxaan soo marnay fii suurati Shucaraa, wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Fii suurati Saafaat baan ula jeedaa. Ilaah subxaana wa tacaala adinka iska dhaafay afcaashiinuu abuuray, maxaad ka qarinaysaan? Suurtagal maa in Ilah wax laga qariyo subxaanah. Inahu Alla caliimu, wuu u aqoon badan yahay subxaanah, bidaati suduuri, laabyaal waxay ahaaday. Sadriga waxaa la yidhahdaa khilaafka uu ku jiro waxaa weeye wadnaha ee caqliga ama waxyaabaha wax lagu gartana ka mid ah, kaa ayuu wax gudihiisa ku jira Ilaah yaqaanaa subxaanah. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Waxaa la cadaynayaa awoodda Alle subxaana wa tacaala iyo cilmigiisii, naxariistiisa iyo rabbinimadiisana tusinaysa subxaana. Aayadda waxaa ka bilaabanaya juskii 12aad ee Qur-aanka Kariimka ah. Wamaa min daabatin, Alle wuxuu leeyahay dhulku socota ma jirta, fil ardi, dhulka gudihiisa ahaatay, ama fil ardi bimacnaa cala al ardi, turaabtan korkeeda wax ku dhaqaaqa ma jiraan, ilaa haddii uu jiro calallaahi weyne korkiisu risqahaa, dheefteeda ah, risquhaa, dheefteeda ahaaday, waxay cunaysa. Waxaad arkaysid Ilaahay addoommadiisa cid kasta oo kamida waxbuu ku dheefiyey.
Qaar xayawaanaadka ka mid baa biyaha la dhexgeliyay, biyahaasay ku neefsanayeen, caawi imaan dhex socdaan. Qaar baa camuudda ama ciidan la dhexgeliyo oo ku dhex socda. Mar allaala markaad aragtid waxaa weeye gudaha galayeen waad aragtid. Qaar baa labadiiba ku nool, bannaankana ku nool oo oxygen ku qaadanaya, biyihiina ku nool. Marka waxaad garan kartaa awoodda Eebe subxaana, risqiga Ilaahay siinaya, kayfiyada loo irsaaqana Ilahay unbaa yaqaana subxaana. Wayaclamu, Eeba wuxuuba ogsoon yahay dheef uu siiya warkeeda ay keliya mustaqarahaa, halka ay ku sugan tahay. Mustaqar waxaa la yidhahdaa makaano sugnaashada, waa turaabtan meesha rasmiga loo joogo oo turaabta ah. Walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiinin, meel iyo meel labaad ay kusoo aroortay. Wa mustawdacahaa, makaanu maritaankeeda. Mustawdaca sida Qur-aanka Suuratu Ancaam kusoo aroortay, Ilaah subxaanahu watacaala mustaqar iyo mustawdac ama mustaqir iyo mustawdac halkaasaa ku gaari doonaa. Waa meel kasta oo waxaa weeye ay dhaafayaan waxa meesha ayada ku jira. Qabuurtii baa soo galaya, muddo kooban baa lagu jiri, qiyaamaha ka dambeysa waa la dhaafa. Hooyada caloosheeda waa kamid ah, ama bani aadan ha ahaatee ama keyrkeed, muddo kooban baa lagu jiri, waa la dhaafa. Dhabarkii aabihii baa kamid ah. Dhacaankan xilligii Ilaahay ugu talagalay, xilligii wax laga abuuri lahaa waa lasoo dhaafinaya. Ilaah subxaana watacaala kuma baaqi yeelaya. Waxay aada dhali lahayd la dhiman maysid, horey u dhahday Soomaali. Jirkaada intay ku jiraan Ilaahay wuu ku badbaadinayaa, sida laguu badbaadinaya isagaa yaqaana, meesha wax laguu gelinaya calafna isagaa yaqaana. Kullun uun ideylkii fii kitaabin, Alle inuusan ogeyn warkii daa-i meeshii waxaa weeye uu gashiinta ku ahaa ama maritaanka u ahaa iyo meesha rasmiga u ahaa uu deganaa, labadaba inuu ku dayacmo ama risqigeeda uu dayacmo iska daa-i. Kullun addoommadii ama dawaabtii dhammaantood fii kitaabin, kitaab gudihii bay ahaadeen, kitaabkaasoo mubiinin, wax walba lagu cadeeyay ama caddaynaya. Suuratul Ancaam baan ku gaari doonaa. Ilaah subxaanahu watacaala wa cindahu mafaatixu lgeybi, aayaddaas uu wax badan Ilaahay ku caddeeya. Wamaa tasqudu min waraqatin ilaa Ilaah subxaanahu watacaala, walaa xabatin fi dulumaati albari walbaxr, walaa radbin walaa yaabisin ilaa fi kitaabin mubiinin, sida Ilaah u tilmaamay subxaanahu. Wa huwa macbuud xaq waxaa weeye aladii alii khalaqa samaawaati ciryaal walarda dhulyaal abuuray fii 6 ayaamin, 6 maalmood qadarkood in leega uu Alla ku abuuray, oo Axad ayaa maalinta koowaad ahayd, Jimco ayaa u dambeysay sida daliilka kusoo arooray. Wa kaana Eebo hore wuxuu ahaa carshuhu carshigiisa calalmaa'i biyo korkood. Inta aan ciri dhulba la abuurin buu carshiga ka horreeyey min acdami almakhluuqaat, waana aqdam waxay horreeyey oo la abuuray isaga ayaa ka mid ahaa. Liyabluwakum, Eebbe inuu idin imtixaama ayuu Eebbe u sameeyey muddada intaa la eg ama ciri dhulba u sameeyey. Aayaadka Ilaahay bay ka mid yihiin. Ayukum kiina axsanu wanaajin badan camalan xagga shaqada. Wala in qulta inakum, ayadda waxay tilmaamaysaa gaaladii Nabi caleyhi salaatu wasalaam loo soo diray ee diiday. Wala in qulta, haddii aad tiraahda, inakum adinkan gaaladii ah mabcuuhuuna kuwa lasoo saari doona baa tihiin bacda almowti geeri gadaasheed, layaquulanna waxay odhan doonaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay in haadaa maa haada, waxa uu ninkan sheegaya ma ahanin ilaa sixrun fal mooyaane mubiinun cad. Ila alyowmi kuwa maanta jooga way diidan yihiin isa soo saaritaanka, ayagoo calamooyinkiisa iyo asbaabtiisa in badan oo ka mid qiraaya. Waxyaabahoodii dabeecadaha ahay ayuu Alla noo tirinayaa subxaanah. Wala in akharnaa, haddii aan dib oga yara dhigna canhum xaggooda alcadaaba naarti, halaagii, imtixaankii, baabi'intii, ilaa ummatin mudda, kalimatu umma horaan usoo tilmaanay, wadakara bacda ummatin bay la macno tahay. Ummatin waa muddo macduudatin la yaqaana. Layaquulunna waxay leeyihiin maa yaxbisuhu, war cadaabkii Alla meeday, maxaa reebaaye maana la cadaaba? Suuratu Saad baan kusoo marray. Waqaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab. Nabigaa lagu yihi falaa tastacjil lahum, waxaan halaagooda waxba ha degdegsanin, kaannahu yowma yarawna ilaa aakhiri alaaya. Alla wuxuu leey: Allah hoy baraarugo, waxaad ogaataan yowma ya'tiihim, cadaabka marka uu iman doono maalin ahaan, laysa cadaabka ma aanin masruufan canhum xaggooda mid laga leexiyay, waxaaqa bihim waxaa ku habsan doona maa kaanuu wixii ay ahaan jireen bihi isaga yastahzi-uuna kuwa ku jeesjeesa. Waad arkaysaa qolooyinka dabaylaha lagu sii daayay ama waxa loo yaqaano cadaabka macnawiga aan ahayn oo daahirka, ama dab ayaa meelaha qaar ka kaca, markaasay isku dayaan inay damiyaan. Wax allaala waxay ku tifjinaan buu kasii waxaa weeye.
Bulaalaya ama uu kasii qarxaya. Wadamo badan baad arkaysa waxaa soo badanaya in dab uu ka kaco meelo aan loo malayneyn. Wax kasta intay isku dayaan ay qaban waayeen. Xayawaanaadka gudahooda waxaa weeye ku jira kaynta iyo meelahaas, waxyaabaha la tusay kamidta qaarkood inayna gubanin oo Ilaahay ka badbaadiya, xayawaan yaryar oo daciifa, weliba kuwa weyn oo waxaa weeye xeelada isticmaala xitaa aanan ahayn. Alla wuxuu leeyay: walain adaqnaa insaankii, walain adaqna alinsaana, insaanka haddii aan dhadhansiina, mina annaga alla xagga annaga, raxmatan, naxariis, waa ismu jinsi, caafimaad, caruur, shaqo, noolal iyo xoolaha la siiyey. Uma nasacnaaha, waan ka siibnay dabadeedna, minhu, insaanka xaggiisa. Inahu insaanka la ya-uusun, waa mid quusasho badan, kafuuru, nicmada Ilaahay ku gaalnimo badan. Shalay markuu haystayna wuu calaacalaayay, hadda haddii laga qaado imtixaankii waxun la taabsiiyeyna, naxariista Ilaahay mid ka quusanaya. Ya-uusun qanuudun baan soo marnay, ya-uusun kafuurun haddaan marayna. Suuratu waxaan kusoo marnay Fusilaad, Ilaah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay duu ducaain cariidin. Tana kole ya-uus oo waxaa weeye qanuud maaha, waa kafuur. Tana ayaa sii macno daran oo qofka gaalnimo uu isku daray oo shukriga Ilaahay diiday, haddii la imtixaanayna Ilaahay naxariistiisa buu ka quustay, weligay wax ma helin buu leeyahay. Walain adaqnaahu, haddii aan dhadhan siinay insaanka, nacmaa, barwaaqo iyo raaxa, bacda daraa, dhibaato gadaashee, masatu, hore u taabatay, layaquuluna, wuxuu leeyahay, dahaba asayi'aatu, dhibaatooyinkii iyo waxyaradii laga soo bax ama way iga tageen, canii, aniga xaggayga. Inahu insaanka la farixun, waa mid kibir badan, fakhuurun, waa mid faantamid badan. Oo labadan kelimadood waxaa la macnaa maraxa, meelo badan waa kusoo maray: walaa tamshi fi lardi maraxan, dalikum bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri lxaqi wabima kuntum tamraxuun. Marka fakhuur iyo maraxa iyo farixa iyo laa tafrax, in Allaha laa yuxibu lfarixiin, waxaa soo dhowaa nooc kibirka ka mid ah. Waxaa laga soo reebay ila aladiina, akhyaar mooyaane, sabaruu, soo sabray, wacamiluu saalixaati, wanaag sameeyey, ulaaika lahum, kuwa waxay leeyihin, makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun, abaalmar, kabiiru, weyne badan. Waxaa ku kibra aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, nicmadiisa dafira, waa dadka aan iimaanka lahayn. Oo ilaa qofka muuminka ah Ilaahay naxariistiisa ayuu xasuusanayaa, wuuna ilaalinayaa xoolaha iyo nicmada Ilaahay siiyey, ma diidaya. Nabiga wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddex nin oo Madiina naga horreeyey baa la imtixaamay. Nin indhool ahaa, nin baras lahaa iyo nin kaleeta ayaa la imtixaamay. Mid walba wuxuu lahaa cillo. Ninna timalaan ayuu ahaa, waxaa weeye waa ninka aslaca. Ninna abras ayuu ahaa, waa barasta jirka cad qeybo khaas noqotay, isagoo dhan noqota. Ninna indhool ayuu ahaa. Alxaasil, marka saddexdii laba ka mid inay ku gaaloobeen buu tilmaamay. Nin kasta wixii la siina wuu noo tilmaamay. Nin ariyaa la siiyey, nina geelaa la siiyey, nina lo-a la siiyey. Saas daraaddeeda ariga waxaan ku gaari doonaa fii suurati Alancaam, wuu ka baraka badan yahay xoolaha kale. Waa shay macruuf oo mutacaarafa. Adduunyada intaa arkaysaa maalin iyo habeen inta isaga la gowraca, xoolaha kale lama gowraca, waana ka tara, uu ka tiro badan yahay. Haddii la dhaha xagga deeqsinimadana, ninka ariga waxa uu quuraya haba yaraadeena, ninka xoolaha badan oo geela iyo looda le ma bixinaya. Maxaa yeele way ka imtixaan badan yihin, khaasatan geela. Adilo badan baa kusoo aroortay. Kibir iyo sabab wuxuu u noqdaa qofka ad adeyg iyo qallafsanaan iyo diinyari. Meelo badan baa lagu sheegay Qur-aanka iyo sunnadaba. Sidaa daraaddeed marka insaanka waxaa laga soo reebay ninkii sabray oo shahwadiisa iska ilaaliyey, camal saalixna sameeyey. Kuwaasi sabarkii camalka saalixa ah waxay ka soo saarayeen kibirkii iyo faantamidii. Wamaa min daabatin, daaba ma ahanin, fi lardi, cala alardi, dhulka korkiisa, ilaa haddii ay ahaatay, calallaahi weyne korkii ayaa risquhaa, dheefteeda ahaatay. Ilaah baa wax siinaya oo meesha ay doonto xanuunkeeda iyo caafimaadkeeda la socda. Wayaclamu, eeba wuxuu ogsoon yahay, mustaqaraha, halka ay ku sugantahay oo asaaska oo ay degan tahay, wa mustawdacaha, meesha ay maraysa, ama dhabarkii, raximkii iyo qubuurtii intaba way noqon kartaa. Waa la soconaya. Qubuurta dadka ku jira way dhiban yihiin, qaarna way dheef qabaan, oo kii dheef qabina raaxadiisa way ka muuqanaysaa, kii dhib qabayna dhibaatadiisa way ka muuqanaysaa. Nabiga isagoo aman maqrib la joogo ayaa qayle la maqlay. Markaasuu nabiga sheegay waa yahuud qabrigeeda lagu naaray calayhi salaatu wasalaam. Maalin isagoo socda ayuu faras ag maray qubuur, wuu ka sheekeeyey. Mar kalete isagoo salaad dukaday buu tilmaamay inay dhib qabeen oo ducadiisa Ilaahay uu aqbalay. Waxyaabo badan baa ka sugan inay xis leeyihiin ama ay wax dareemayaan. Kullun, dhammaantood.
Wixii dhulku socday dad iyo keyrkii waxay noqdaanba fii kitaabin, qoraal gudihii ayay ahaadeen, kitaabkaasoo mubiinan wax caddaynaya. Wa huwa Eebe waxaa ahaaday aladii allii khalaqa samaawaati ciryaal abuuray, walarda dhulyaal, fii sittati ayaamin maalmayaal 6 gudahood ku abuuray. Wa kaana carshuhu ilaa carshigiisa wuxuu ahaaday calalmaa'i biyo korkood. Liyabluwakum, Eebbe wuxuu idiin sameeyey sida ayada inuu idinku imtixaamo, ayukum kiina axsanu wanaag badan camalan xagga shaqada. Walain qulta haddaad tidhaahda suubana, inakum adinka gaalada mabcuuhuuna kuwa ladin soo saari doonay baad tihiin min bacdi almowti geeri gadaasheed, layaquulanna waxay ku dhihi doonaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay, in haada maa haadaa warka ninkaa ma ahani ilaa sixrun fal mooyaane mubiinun cad. Way ta'wiilinayaan. Wala-in akharnaa haddaan dib dhigna canhum xaggooda alcadaaba naartii ilaa ummatin zaman macduudatin la yaqaano xagga Eebe oo muddo koobana, layaquulunna waxay odhan doonaan maa yaxbisuhu, cadaabkii maxaa reebaya, maana la cadaabay leeyihiin. Alaa oy baraarugo oo waxaad ogaataan yowma maalin ya'tiihim cadaabku uu imaan doona, laysa ma aani masruufan canhum xaggooda mid laga leexiyo, waxaaqa bihim waxaa ku habsan doona maa kaanuu bihi waxay ahaadeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Wala-in adaqnaa al insaana bani aadamka haddaan dhadhansiinaa mina annaga xagga annaga raxmatan naxariis min bacdi daraa'a uma nasacnaaha minhu aan ka saarna wixii aan u dhiibnay, innahu insaankii la yahuusun waa mid quusasho badan, kafuurun gaalnimo badan. Walain adaqnaahu haddaan dhadhansiina nacmaa barwaaqa min bacdi daraa'a musiiba gadaasheed masadu hore u taabatay, layaquulanna wuxuu odhanayaa dahaba sayi'aatu cannii, dhibaatadii iyo waxyaradii baan ka soo baxay. Aqlabkana bani aadamka ayaga dadaaladoodii iyo wax yar ay sameeyeen bay sheegayaan, cilmi ama macrifo ama dadaal iyo shaqo. Inahu insaanka la farixun waa mid kibir badan, fakhuurun faanta mid badan. Ila aladiina akhyaar mooyaane sabaruu dulqaatay wacamiluu saalixaati wanaagga sameeyey, ulaa'ika lahum kuwa waxay leeyihiin maqfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaalmar kabiirun weyne badan. Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka. Ayadda waxay tilmaamaysaa nabi caleyhi salaatu wasalaam waxyaabihii gaalada dhaliishay usoo jeedinaysay iyo dhibaatada ay la qaabilaysay in badan oo ka mid ah inay qaarkood saameyn u yeesheen, tii ayadeed baa qalbigiisa laga baabi'inaya. Waxaan soo marnay isagoo marka qaarkood la canaananaya, way imaani doontaa mararka qaarkoodna isagoo loo dabcinaya oo la leeyahay lagumaba dirsanin hawsha ayada ah, lacallaka baaqicun nafsaka falacallaka baaqicun nafsaka. Maxaa yeeley wax Ilaahay saara oo takliifka maba ahayn arrinta iyada, tabliiq iyo gaarsiin basaa la siiyey, culays intaa ka badana lama dul saarin calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala falacallaka waxaad mudan tahay taarikun midka tagaya inaad tahay bacdamaa qur-aan ama diin wax ka mida yuuxaa ilayka adiga lagu waxyooday. Maxaa yeelay ayagayaa dhibaysanaya, cawiya dhaaray kusoo celinayaan. Suuratu Yuunus baan ku gaari doonaa in la yihahdo i'ti biqur'aanin gayri hada ubadilhu, war waxaan kulama jaan qaadi karne, ama isaga wax ka bedel ama waxaan isaga ahayn noola imo. Waxyaabaha lagula gorgortama suuratu waxaa u hooseysa Cabasa gaaladaasi marka amaa man istaqnaa fa anta lahu tasadaa baa lagu yiri nabi caleyhi salaatu wasalaam. Wadaa'iqun mid uu ciriiriyoobaya bihi isaga sadruka laabtaada waxa lagugu soo dejiyay qaarkood, maxaa yeele ayagaa dhibaysanaya, qaarkood waxaweye way diidayaan. Waxa marka uu la ciriiriyoobay ama uu waxaweye nabiga waxaweye cuslaystay maxay yihiin? An yaquuluu inay dhaheen daraaddeed lowlaa unsila caleyhi dushiisa maa lagu dejiya kanzun maal fara badan. Waxa kanziga waxaa la yidhaha xoolaha moodka oo tirada badan. Aw amase jaa ma ah muu la imaada isaga la jirkiisa malakun malag eebe oo isaga qariin oo markaa u sheegayo dadka waxa uu isaga nabiga keenay inay xaq yihiin. Allah ayaa kule inamaa anta adiga keliya waxaa tahay nadiirun midiga, wallaahu eeba weynana calaa kulli shayin wax la arkay ideelkii kulligii wakiilun alla ilaaliya ayuu ahaaday, laguma wadirsan adiga hawsha ayada. Am yaquuluuna iftaraahu, gaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ay ku dhaliilayaan waan soo marnay isla darsiga ay ku jirtay. Waxaa ka mid ah qur-aanka in waxaa weeye ay leexiyaan. Haddii ayba qur-aanka inay leexiyaan ku talagaleen, ayaga masaajalo lala sameeyey. Qaala tacaala am yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu qur-aanka waxaa abuurtay Muxamed. Qul waxaa tidhahdaa faatuu la imaada bicashri suwarin, laguma badinin 110-kii suuradood 10 ka mid ayaa layidhi la imaada oo milihii qur-aanka oo kale xagga fasaaxada iyo luqad ahaan iyo cilmiga iyo khayrka ku jira qur-aanka lala simi kara, kuwaasoo muftarayaatin Adinka aada samaysateen iftiraha waa wixii iyaga ay dhaheen ayaa mushaakala ahaan lagu soo celiyey. Bal adinka kuwaasood adinka waxaa waye jeebkiina kala soo baxdeen, adinka keliima wadcuu man istadactum, u yeerta waxaad awoodaan oo min duunillahi, alla sokodiisa. Waa jinkii, ayaga ayaa ka firfircoon markii la yidhahdo wax raadinta iyo fudaydka iyo orodka. In kuntum hadaatiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Halkaa marka waxaa lagu tilmaamayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhaliisha koobaad ay usoo jeediyeen baa ayaga lagu celiyey, gaaladii baa lagu celiyey. Fain lam yastajiibuu, gaaloy haddayna idin ajiibin lakum, fain lam yastajiibuu, haddayna ajiibin lakum adinka, faclamuu, ogaada, annamaa in kale ma ahee, unzila, waxaa la dejiyey Qur-aanka, bicilmi illaahi, alle cilmigiisa. Suuratu Nisaana way ku imaani doontaa, anzalahu bicilmihi. Maxaa addoommada waxaa la siiyey aqoon ahaan waa wax kooban. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala, litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman wa an laa ilaaha, xaq mid lagu caabudo ma jira, ilaa huwa, isaga mooyaane. Intaa markay dhacday, ayaga ciddii ay rabeen inay kaalmaystaanna awoodi waysay, ayagana ay banjareen, su-aal baa la weydiiyey: fahal antum, ma tihin gaala haddii aad tihiin, muslimuuna, kuwa Alla u hogaansamaya? Maya hadday dhahaan halaag bay ku socdaan, hadday dhihinna waa u lame. Qolooyinkan maxay u diidayaan? Khulaasada waxaa waye waa adduunye jacayl. Qaala tacaala: man kaana, qofkii ahaaday, yuriidu alxayaata, nolol mid doonaya addunyaa liidata, iyo wasiinatahaa, quruxdeeda, nuwafi ilayhim, waanu dhammaystiraynaa, acmaalahum, waxa ay rabaan ee camalkooda. Ayaddan waxaa fasirtaan suuratu Alisraa, ayaddan kusoo maray: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau laa maa yashaau haaulaa. Waxay iyaga rabaan ma aha. Maxaa yeele waad arkaysaa adduunyada gaalnimo iyo waxay isku darsadaan duruuf bani aadam. Bani aadamkana aqlabkiisa wax laan u badan yahay. Inta wax le oo maanta lale hebel wax buu leeyahay, inta wax la-aanta waa dabiica bashariya. Ilaahi subxaana watacaala qadihiisaa keenay. Saas daraaddeed marka iyaga gaalnimadii ay ugu tageen islaamnimo, ciriirina ay islaamnimada ka fisheen, gaalnimada ciriiri ayay noqotay, adduunyadiina waxba kama helin. Aakhire maxaa ku dhici doona? Wahum ayaga fiihaa, dheefta adduunya dhexdeeda, laa yubkhasuuna, laga nusqaamin maayo. Laakiin ayadaasaa fasirtay oo Ilaahay wuxuu raba ayuu siinayaa. Ulaaika, kuwaasi sidaasi adduunyada waxooda looga koobay, maxaa yeelay aakhira waxba kuma le. Wamaa lahu fi laakhirati min khalaaqin. Aladiina waa wixii laysa lahum ayba u sugnaanin sideedaba fi laakhirati, aakhira gudaheeda, ila naaru. Waa xasri, waxaan naar ahayn oo Ilaah falaa nuqiimu lahu yowma alqiyaamati wasnan buu Alla leeyahay. Waan soo marnay. Waxabida, waxaa buuray, maa wixii sanacuu ay sameeyeen, fiiha, adduunya gudaheeda. Wa baatilun, waxaa dumay ama burburay. Xabata iyo batala midna waxaa loo isticmaalaa shirkiga waxyaabaha uu sameynaya, midna waxaa loo isticmaalaa camalka kaleete ee waxaa weeye cadadka leh si guud ahaaneed. Midna waa un ibdaal, midna waxaa weeye waa baabi'in. Maa waxay kaanuu ay ahaan jireen fi dunyaa, adduunya gudaheeda, yacmaluuna, kuwa sameeya, oo waxyaabaha xasanaadka iyo wanaag ay sameynayaan adduunyada gudaheeda. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuuran baa soo maray. Halkaasaan waxun yar looga talagalay dunida gudaheeda, aakhiro laakiin inay waxba ku laheen. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Intaa markii la sameeyey, Qur-aanka suuradda maxaan ihi waa suura makiya. Akthara min mara waxaa soo lalaaban doona tasliyada ama xaqa iyo baatilka la kala cadaynaya, muqaaranana lagu sameynaya waxa ay kala yihiin, ama ahlu xaqa iyo ahlu baatilka la kala saaraya. Qaala tacaala: afaman, qof kaana ahaada, calaa bayinatin, gar cado, min rabbihi, xaggiisa ka ahaatay rabbigiisa, wayatluuhu, haddana u akhrinaya, shaahidun, mid marag fura oo minhu, isaga xaggiisa ka ahaaday. Wa min qabli yani nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aankan meelo badan waa lagu soo sheegay, waana imaani doonaa. Isaga ayaa shaahid ah, Ilaahay sida uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Allana wuu qirayaa, dadkii isaga ka horreeyna way qirayaan. Suurada soo socotana way ku imaani doontaa oo suuratu Yunusin, fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika. Ayado kaleetan soo marnayna waa ku soo marnay oo waxa asaga ka horeeyey inaa kunaa min qablihi muslimiin baa soo marnay fi lqasas. Qur-aanka meelo badan shuhadadiisa waxaa ka mid a kutubta isaga ka horeysay, ambiyadii iyo keyrkood baa carabkooda lagu tilmaamay. Alla wuxuu leeyay: wa min qablihi, qabla hada alkitaabi, ama shaahidka hortii waxaa aaday kitaabu Muusa. Maxaa loo sheegi waayey kitaabka Nabi Ciise calayhi salaam? In badan waan soo marnay.
Suurat Laxqaaf baa ka mid ah jinka markuu hadlayay, kitaaban unzila min bacdi Muusa. Idan ambiyaau Bani Israa'iil Nabi Muuse u sarreeyay, inta badan isagaa lagu halqabsada, meelo badan waa kusoo marnay. Imaaman, isagoo hogaamiya, wa raxmata, naxariisa. Ulaa'ika, kuwaasi akhyaarta ee ahlu kitaabka, yu'minuuna bihi, Qur-aankan ayay rumaynayaan. Meelo badanna waa kusoo marnay, wayna soo lalaaban doontaa. Waman yakfur bihi, waxaa ku gaalooba Qur-aankan oo min alaxsaabi, isbahaysiyada ciday doonaanba ha aadeena, fanaaru, naarba mawciduhu, ballankiisa ah. Amaa adiga suuban, falaa taku, ha noqonin, fii miryatin, shaki oo minhu, Qur-aanka xaggiisa. Inahu, maxaa yeele, alxaqu waa mid sugan oo min rabbika, ka ahaaday Rabbiga xaggiisa, walaakina akthara annaasi, dadka intooda badan se laa yu'minuuna, ma rumaysa. Maxaa yeele waxaa intaasi isaga loogu tasliyeynayo. Suuradda kale waxaa ku imaani doona laqad jaa-aka alxaqu min rabbik. Isaga ayaa lagu halqabsanaya, ma aha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin cidda isaga ka dambaysa inay ku taamilo qaadata, inta raacdoo rumaysana ayaa la doonaya. Intaa markii la sameeyey baa waxaa lasoo bandhigay natiijada gaalnimada maalinta aakhira, halaaga ay leedahay iyo foolxumadeeda. Qaala tacaala: waman adlamu, yaa ka gardarno badan, miman qof iftaraa uuntay calallaahi, eebweyne korkii, kadiban, been. Kuwa hadda waqtigan jooga markii la weydiiyo arkaysa wax aan jirinoo beenay sheegay. Ninbaa uu ka sheekeynay macalinkiisa, wuxuu ka sheegay adduunka waxaa ku nool hadee saddex: muslim iyo gaal iyo waxaa dahay kaafir. Isagoo ay kala qaadeen kaafir iyo waxay kala qaaday iyo gaal. Marka wuxuu leeyahay, kaafirka maxaa la yihahdaa, gaalkan maxaa la yihahdaa? Asaga marka wuxuu iska dhigayaa ani ahlu kitaab baan ahay, kaafirkana waa kuwaan diinta lahayn. Inkasta luqada ay kala duwan yihiin ereyga la isticmaalaya. Dabcan ninkaa wuxuu ku isticmaalaya ereyga sawaaxili buu isticmaalaya. Kaafir waa la isticmaalay, kaafiri ay u isticmaalayaan. Qofka yaqaan wuu dareemi karaa. Ayagase kuwa wax baabilka akhrisanaya in badan oo kamid markay speechka ama hadalkooda dhageysatid, waxyaabaha qaarkooda naska ay akhrinayaan waxyaaba xaq baa kasoo dhexbaxay. Macnaheedu maa inaan anaga ayaga raacayna diintooda ama aan ammaan mudlaq aan siinayna, laakiin Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay aadaabta loola dhaqmayo waxay sheegayaan. Kitaabkeenana xurmada nabiga isagoo la ilaalinaya inay muxaraf yahayna wuu noo sheegay. Saa daraaddeed Alle wuxuu leeyahay subxaanah: waman adlamu, yaa ka gardarri badan, miman qof iftaraa calallaahi, eebweyne korkii abuurtay, kadiban, been. Ulaa'ika, kuwaasi ardaasha adduunyada ku ah, yucraduuna, waa la bandhigi doonaa qiyaamaha, calaa rabbihim, rabbigooda korkii, bannaanka ayaa loo soo saaray. Waan soo marna wayowma naxshuru min kulli ummatin fawjan miman yukadibu biaayaatina fahum yuusacuun. Gaal walba gaalka uu ka dembi weynaa. Uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, halkaasaa laisugu keenaya. Wayaquulu lashhaadu, marag furayaal waxay yidhaahdaan, haaulaa'i kuwa aladiina waa kuwa kadabuu, kuwa been abuurtay, calaa rabbihim, rabbigooda ama beeniyey. Hal marba muuminiin iyo malaa'igii ambiyo ay waxay leeyihiin: alaa hoy baraarugo, alaa lacnatullaahi, naxariista Eebba oo laga fogaada ama naclada Eebba, cala daalimiina, inta gaalowda korkeeda ha ahaatay. Kalimatu daalimi markuu mucaraf sidan yahay ama icraabtiisa mansuub, majruur, wuxuu doono ha ahaadee, waa gaalka sariixa ayaa daalimiin loo isticmaala. Waana soo laaban doontaa, waalkaafiruuna hum aldaalimuuna baa imaani doonta. Oo kuwa maxay yihiin? Tilmaam baa laga bixiyey. Aladiina waa waxa yasuduuna, dadka ka awda, can sabiiliillah, Ilaah wadadiisa xaggeeda, wayabquunaha, waxay doondoonayaan diinta Alle ama wadada Eebbe, ciwajan, iyadoo qaloocsan, toosnaan kuma ogola. Wahum ayagana bilaakhirati, aakhira gudaheeda, hum ayaga damiirkii munfasilkaha baa lasoo celceliyay, waa tawkiid bacda tawkiid. Kaafiruuna waa kuwa ku gaaloobaya diinta Ilaahi subxaanahu watacaala. Ima wa ima, ima inuu qofka ku toosnaado, waa ima inuu ka taga. Haddii ay noqoto marka inuu qalooc ku raadiya, suurtagal maa. Yahuud baa laga diiday, wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila. Alla wuxuu leeyahay: ulaa'ika kuwaasi lam yakuunuu, ma ahaanin, mucjiziina, kuwa Alla kaga daariyay, fil ardi, dhulka gudihiisa. Aakhira markay tagaana, wamaa lahum, uma sugnaani, min duuni illah, Alla sokodiisa, min awliyaaa, kuwa kalgacalayaal ah oo ayaga u naxariista. Maxaa lagu samayn doonaa? Waa marka jawaab su-aasha. Yudaacafu, waa loo lalaabi doonaa, lahum ayaga, alcadaabu, naarta. Maa kaanuu, mana ahan, yastadiicuuna, kuwa awooda adduunyo gudaheeda. Waa tilmaanta koowaad ay ku mustayseen naarta foosha xun, assamca, xaqa inay maqlaan. Qaarkood waad aragtay, waa kuwa hadda markay maqlaayaan islaamka ama masaajida ama muminiinta way qamandhacoonayaan. Laa yastadiicuuna samcan baan kusoo marray fii suurati Alkahf.
Wamaa kaanuu, mana ahan, yubsiruuna, kuwa xaqa arko oo keyrkiisay waxaa weeye ku bedel qaateen. Markaas dhagtina way ka diidayaan, dhaqankiina ma ogolo. Natiijadooda maxay noqotay? Ulaaika kuwaas aladiina waa wixii khasiruu khasaariyey anfusahum, naftooda. Qofka waxa ka khasaara oo natiijo uu ku ba'a waxaa wuxuu naftiisa inuu ku dhinta. Wadalla, waxaa lumay, waa darajadii labaad ee khasaare, canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaan jireen yaftaruuna, kuwa ku been abuurto Ilaahay keyrkii ah. Markii la weydiiye waxa allaala waxayd caabudayseen xaggay aadeen, qaaluu dalluu cannaa. Alle wuxuu leeyahy laa jarama annahum, waxaa hubaal ayaga, fi laakhirati, aakhira gudeeda, hum ayaga keliyeed, al akhsaruuna, kuwa tacabkoodba ay ee khasaaraha badan inay yihiin. Kelimadan halkan markay kusoo aroortay akhsarka ah, meel kaleeto Qur-aanka kuma soo aroorin. Min mufradaati lqur-aan ay kamid tahay ama suuradda khaasiruun waan soo marnay, akthar min suura ayaan kusoo marnay, laakiin al akhsaruun marka waxaa lagu ta'kiidinayaa macnaha ka horeeya oo ah waa hubaal kuwaasi adduunyadana inay ku hanuunin, ayagoo waxaa weye iimaan laana inay ka baxeen, aakhiro mar allaala markii la tagana inay baabi'i doonaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.